Meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeya, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imi. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafaddii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imid.
Mise habeennimadii ah?
Intii habeen.
Haye.
Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeya, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imid.
Haye.
Taleefanaan la baxay, raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayay. Saddex nimoona aqaanay noqdeen raadkooda.
Haye.
Dadkaas haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo maha yiilin, dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka la yidhaha dhimir laxala dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo'ay oo lafahoodii halkaasoo kale hilbahoodii yaaliinay ahaayeen.
Haye.
Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay. Labada ninoo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaageen. Ninkaasu waabtii inta galayuu ka soo jiiday sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weyda?
Ninkaas u dhexeeya waa nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maaragta xabadaa ugu fureen.
Haye. Haye.
Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agti aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna miyi yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn, kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agtay wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiista.
Xaafadda ka mid ah.
Xaafadda ka mid ah. Ilmo yaryar oo ooyaayo meelaha ooyaayaan inta xoogaa aamusiyo yaryaraayo saqiir ahaay, wiilka yaraa iyo iska ooyaan xoogaa inta aamusiyo xoogaa markay hugdeynaan meel iska fadhiista. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey.
Haye.
Dad badanoo muslimiina socdaa ii yimid.
Waa markuu beerta ku imaanay.
Aa, dadku ii yimid.
Gabdhuhu saddexda masahra dhashay, Allah u naxariisto.
Aa, Sahraa dhashay.
Bahsaar hadda meeqaa ka hartay?
Afar qofoodaa meesha ugu imid anoo naf ku jirta.
Carruurta Sahra imsaha ka hartay?
Yaa.
Carruurta Sahra ku dhashay.
Haa.
Meeqa cunugaa ka hartay? Saddexda gabdhood marka laga reebo.
Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo naf ku jirta aan ugu imid oo ilmo yaryar ay ahaayeen oo midkaas naaska nuugayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraa ay yihiin.
Okay, subaxii maxaa samaysay?
Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay. Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoose akay ninka la yidhaah aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaah aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Awood iskaga dhicsan Haye.
Ma aana lahayn. Dadkii marka uu yimid oo dadkii muslimiinta imaadeen, anugu raadkiina wax kama raadin, meelay aadeenna ma aqaan. Dadkii meydka ahayna kee awoodaan wax uga duuga ma aana lahayn. Meeshii anoo waxaan arkay meeshii intaas markii aan ogaay, anoo waxaan arkay macnaha maskaxdaydii bedelantayoo isbitaal ku jira. Markii aan maskaxdaydii soo laabatay isbitaalan ku jiri.
Isbitaalka hadda ku yaal?
Waxaan dheer.
Adaa meesha lagaa qaaday. Adiga iyo eedeysanayaashan maxaa idin bixiyo?
Khilaaf hor maa jirte? Ma dood yaraa jirte?
Maya. Kolley ma ogi hadda ka hor.
Maxaa ku raadkeen? Adiga ku raadinayna maalinay mise gabdhahay raadinayeen inay dilaan?
Kolley iyagaa la weydii karaa. Anigu nimankaana wax xaq oo aan ka qabay ma ogi. Dad derisaho waxaan ahayn dadka muslimiinta ahoo maaragtay isku degaanka ah. Hadda arrinta hadda falka ay sameeyeenna falaan hadda ka baqayna ma ahayn ama aan malaysanaynay. Nimankaas marka waxaa waaye aqoonna waxaa waaye sida iyaga iyo anugu sida qoraxdan hadda cirka saaran qof kasta ay ugu jeeda ugu cadday, iyaguna ii yaqaan, aniguna aan u aqaan.
Dadka deegaanka dhan nin walba ninka raadkiisa waa yaqaana miya?
Raadkiisa waa yaqaan. Hadday kobaha iska siibaanna waa aqaan, hadday kobaha bedeshaanna waa aqaan, hadday koba wataanna waa aqaan, hadday iska siibaanna waa aqaan.
Adiga ku yaqaana raadkaaga?
Waa i yaqaan, sida aan u aqaan ii yaqaan.
Raad kale inuu yahay soo suurtagal maahan ayaga ahayn?
Maya.
Laga duuldhacay.
Guddoomiye, anigoo wax shakiyo igama jiraan nimankii dadkayga laayay saddexdaa nin waa wax shakiyo inaguma jiraan. Ilaahay waa og yahay, anugu waa arko, waa aqaan oo waa ogahay, ayaguna way og yihiin.
Haweenka waxaa sheegtay inaad guriga ka maqneed oo meel cabaar u jirtay, mareer kale kuu degan?
Maya.
Maxaa ka dambe?
Waa ku maatoo cabsay nafteedana aan ku maadiyey.
Waa mahadsan tahay Dhibane Axmed Maxamuud Canshuur Bilowle. Sawir ima Allah ku siiyo dhammaan gabdhahan, Allah u naxariisto insha Allah.
Nuuro, Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waa babuxuneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufiyoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay. Halkaa mid bay uga tiil midigta, halkaa mid baa uga tiilay, halkaana labaa uga tiilay wadnaha.
Abbaara 9-kii iyo 8-dii ka dhaxaysa yaan waxaan maqalnay xabado tirabeela. Xabadihii markaan maqalnay, meesha cabsiyaa xoogaa ka jirtay, lama aadi karin, waan iska joognay. Salaadu waagu markuu baryey yaan meeshii aadnay. Meeshii waxaan ugu tagnay gabdho afara oo meyda oo iskor saaran yaan meesha ugu tagnay. Markaan u tagnay gabdhihii, raad baa dilay. Raadku waa saddex nin, saddexda nin saddex nimoo raadkooda aan oqoonnay oo dadku deris waaye, waa isyaqaanaa, dad deris aan isnaqaan ahay, xoolo iskugu kaayeen daraa jireen, isnaqaan raad iyo ruuxba aan isnaqaan bay noqdeen. Waa raadin raadkii in badan cabbaaraan raadinay. Wuxuu nala galay guriyuu nala galay. Markuu nala galay gurigii waa ka soo noqonnay. Guri nin la yidhaha Gacamay gurigiisaahu nala galay, waa ka soo laabanay. Markaan ka soo laabanay, meydkii baan soo aadnay. Gabdho waxaan u nimid meydkii diyaariyey. Meydkii markay diyaariyeen gabdhihii, annagu shir jaraa'idan ka kor qabannay. Shirkii jaraa'id markaan ka kor qabannay waa hadalnay. Markaas bacdal laamaha amniga iyo odayaashaan la wadaagnay. Markaan hadalnay bacdigeedna gabdhihii janaasaan ku dukanay, waa duugnay. Intaas yaa jirta.